Waxaa maanta ay inoo tahay maalin aad iyo aad u fiican, maalin xusuus mudan, maalin dib u soo curasho mudan, maalin dib u noolayn mudan oo aan daah furayno taariikhdii booliska Soomaaliyeed uu lahaa qayb ka mid ah oo maqnayd muddo aad iyo aad u dheer oo la odhan jiray Oto Oto. Lambarka Oto Oto waxaa ka taariikheeyey wasiirka qoyska iyo arrimaha bini aadamnimada, Genaraal Bashiir Goobe. Waxaa ka taariikheeyey wasiir Alcadaala. Waxaa ka taariikheeyey Taliya Sulub. Taariikhda ay leedahay waa taariikh aad iyo aad u fog oo muujinayso in taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu horkacayo taliyahooda oo uu garab taagan yahay taliya ku-xigeenadooda iyo hoggaanadooda inay dib u soo nooleeyeen taariikhihii booliska Soomaaliyeed ay lahaayeen. Taasna aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa haddaad tihiin taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo laamihiisa kala duwan, hoggaanadiisa iyo talisyadiisa iyo ku-xigeenada dhammaan, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Oto Oto macnaheedu wuxuu ahaa meesha keliya ee muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo wuxuu la kulmo ama halis ah ama emergency ah uu booliska Soomaaliyeed uga wacan jiray si loo soo gaaro. Lambarkaas gaaban oo saddexda sideedaad ah ayaa lagu dhufan jiray, meel kastana markaas gurmadku waa u tegi jiray. Waad og tihiin, haddeer waxaan soo marnay marxalado kala duwan, siduu wasiir Alcadaala sheegahayey, xilli aan lagu dhiiran karin in booliska lala soo hadlo, xilli aan lagu dhiiran karin in laga dhuunto, maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, oo ay yidhaahdaan nimanka khawaarijta ah ku arkayo ee bulshada tiraahdo waa la soo maray. Wax iyagaa waa laga baxay. Waxaa lagu dhiiranayaa in booliska oo ahaa isku xidhaha bulshada iyo, maxaa la yidhahdaa, hay-adaha amniga ama hay-adaha dowladda in lagu soo dhiirado. Marka haddii haatan loo furay ama la diyaariyey, maxaa la yidhahdaa, lambarka Oto Oto ahaa, waxaan filahayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed in ay u fududaatay la dagaalanka qaybtii ay kaga aadanayd oo ahayd inay soo sheegaan waxay arkaan. Cidda fulinaysay, cidda qabanaysayna waa u diyaarsan yihiin. Ayagoo waxba iswaalin ayay lambarkaas saddexda sideedaad ku dhufanayaan meel kastoo joogaan: "War boolisow, waxaas iyo waxaasaan la kulannay." Intaas keliya waxa bulshada laga rabo. Intaas hadday sameeyaan, waxaa iskaalmaysanaya bulshada iyo booliska. Waa barnaamijkii 3 maalin ka hor aan furnay ee isdhexgalka bulshada ahaa ee iskool bolisiga ku furaynay 75-tii, maxaa la yidhaahdaa, bulshada ka timid degmooyinka gobolka Banaadir iyo, maxaa la yidhahdaa, qaybaheeda kala duwan iyo booliska 75-tii ka mid ahayd. Barnaamijka isdhexgalka ahaa, markii la isdhexgalo bulshadii iyo booliska isdhexgalaan, meeshay, muxuu ahaa, gaarsiin lahaayeen riboorka waa loo furay oo Oto Oto weeye oo maantaan daahfurayna haddii laa yidhaahdo. Marka arrintaas ayada ah waxay muujinaysaa inay taagdareysteen nimanka khawaarijta ahaa. Mar hadday culamaa udiinka Soomaaliyeed ay fadwo weyn bixiyeen oo ay yidhaahdeen: "War khawaarij weeye nimanku, meesha lagu arka ha lagu dilo," waxay dila.